Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud oo hawadii ku wareejiyey Imaaraadka. Ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo diyaarsaday oday adeerkiisa oo 70 jira oo dhahaya unugaa dowladdan iskale oo sameysanay. Bal hadalkiisa la dhegeysta odaygan. Xasan baa soo diyaarsadaa layidhi. Bal hadalkiisa dhegeysta, dhegeysta wacan.
Aniga dowlo waa dhisanay, laakiin afa inagula qabsada la rabo. Dowladda dhammaadaa la rabaa af inoo kala qaato beena iyo cunug yaroo youtuber ahoo lasoo program.
Xasan Sheekh Maxamuud waa isagii Etoobiya u tirinayey maalmahan, waa isagii Somaliland, waayadii Somaliland la dhahayey Somaliland Hargeysa ha laga saaro hawada Soomaaliya. Hadda sheekadii waa isbedeshay. Xasan 10 weji buu leeyahay oo midba meel u jeeda. Maanta warqad bay soo saartay gabadhii Derbi Daarood ee hawada qaabilsanayd. Warqadaas waa warqaddaa idiin muuqata. Waxaa warqaddaa ku qoran hawadii oo dhan in lagu wareejiyey Imaaraadka. Hadda Soomaaliya diyaarad walba soo degeysa ma ay dhihi karaan Soomaalidu diyaaraddaa nooma imaan karta iyo waxaa kuma ay soo qoran karto Somaliland, Hargeysa Somaliland laguma soo qori karo. Filinkaas oo dhan waa dhammaaday. Imaaraad baa hawadii lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi Imaaraad wuxuu kula heshiiyey hawadaas lacagta ka soo xarooneysa inay ku dhacdo maaliyadda Imaaraadka, kadibna 40 waxaa iskale Imaaraadka, 40% Imaaraadka iskale, 60-ka kalena akoon uu leeyahay baa loogu shubaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda la yaabi meyno, waa ninkii qabuuraha wax ka raadshay oo qabrigii intuu soo saaray haddana yidhi canshuur baan ka rabaa lacag lagula baxayo meyd 5 sano, 10 sano, 30 sano dad aasanaa ayuu yidhi lacag baan ka rabaa, oo qabrigiina ka soo saaray. Marka qof horara oo aan Ilaahay ka baqayn oo meydkii ka daba tegey, waad arkaysaa meydadkii qaar baa waxaa loo qaaday diyaaradda la saaray, qaar baa Cabuudwaaq loo qaado lagu soo aasay, qaar baa meelo kale lagu aasay, Ajax iyo dad badan baa meelo kale lagu aasay. Wiilkii Farxaan Qaroole Xasan ee uu dhihi jiray 30 sano waa sii noolaan kartaaye adeeru waddaa kuu furan, waddada kuu furanna waa tii uu Saadiq Joon maray, waddadaasaa kuu furan ee Farmaajo ka soo har wiilkuu dhihi jiray oo ka diido oo shaqadiisa daacadda u ahaa, hadda qabriga ku jirayna waa laga soo saaray, waana la gatay. Xasan baa gatay. Markuu gadanaya safar buu aaday, dowladdii ayuu wuxuu ku dalbaday guddoomiyihii degmada iyo ciidamadii qabuuraha in la faago. Marka waa nin gaajeysan, ayaxa weeye, ayax weeye. Ayaxna meesha ku dego waa laga buufiyaa ninkan, laakiinse waa bili-aadano. Sanad iyo waxaa u haray Xasan Sheekh hadda wax yara waa uu ka gaarsiiyey awadii Imaaraadku ku ceshay. Soomaalida waxaan leeyahay inta dhiigga leh kolley xildhibaana meesha ma joogaan, xildhibaanadu waa dhagxa meesha fadhiya. Madaxweynaha asagaa wax walba asaa saxiixaya. Sharcigu keensaday baa sidaa ahaa inuu ra-iisul wasaaraha ceyrin karo, inuu wax kasta isagoo saxiixan karo. Aadan Madoobe baa u meelmariyey alaabtaas meel oo lacag u qaatay. Aadan Madoobena dee nin Ilaahay ka baqaya maaha, waa nin gaajada markii haysayna dugsi qur'aan irsaaqad ka raadin jiray, ilmo inuu lacag ka aruursado, lacag ilmo buu irsaaqad ka raadin jiray. Haddana laaluush.
Ayuu waxa u sameeyey. Marka dowlad ma jirtee Soomaaliya. Waxaan idin oran lahaa, waxaad ogaataan Soomaaliya hawadeedii Imaaraadka laga xukumaya hadda wixii ka dambeeya. Diyaaraddii soo degeysa iyo midii kacaysaba halkaasaa laga maamulayaa, waana isku dhammaatay. Diyaaraddan nooma imaan karto. Farmaajo hawadan dhib buu ka soo maray, Kenyuu ka keenay. Haddee Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay Soomaaliya hore inay u socoto, laakiinse Xasan baa dib u dhigay. Marka meeshaas waxaa ka cad dadka Muqdisho jooga ee siyaasiyiinta ah inaan waxba lala yeelan karin, Soomaalina is isku wadi karin. Hadda kahor fanaanad waxaa jirta qaaday hees ee leedahay: "Adigu ii tali walaal, kuu tali maayo, anigaan kuu tali maayo, anigaan kuu taliyo, ii tali maysid." Tabtaasino ahaan qori. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin dhiigle maaha, hawadiina waa u baxshay. Adeerkiisna wuxuu taagan yahay sida tan ayuu taagan yahay. Dhegeysi wacan. Wuxuu leeyahay waa xilligeennii, intaanu xilliga haysanno waxa weeye lama hadli karuu taagan yahay, annagaa dowladda maamuleyna. Xasan adeerkiis wey, waa 70 jir. Marka dhalinyarada wixii waxaan ku hadla yaan lala yaabin. Dhegeysi wacan.
Waxaa lagu leeyahay, fiiri, war waxaas wax maaha. Dadku wax isku heestana ay sugaan isku haysadkaas. War loolan waa furmaa, laakiin haddaan aan adiga dhamba lugaha dhulka kuu dhiga.
Wariyay dhammaantiis barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Xasan adeerkiis buu soo diyaarsaday, unukaa iskale dowladdan, waqtigiina suguu yiri. Waqtigii waxaan sugaynaa bal dowladda ay timaado, hawada haddana la soo cesho, haddana kii Hawiyo ka dambeeya baa dib u celin doona ilaa laga raro magaalo madaxda Muqdisho, ilaa laga raro. Waxaan u malaynayaa dowlad Soomaaliya oo fiican inaan la heli doonin. Dhibaatada jirta waa caasimadda Muqdisho lagu sheegay. Muqdisho waa meel urtay, waa meel cadow. Inta joogta ee muslimka waa in yariisa, mana ay hadli karaan. Intaas canshuurta lagu dalacayaa, suuqa lagu iibsanayaa korkooda, waxay samayn karaan malaha. Qofkii hadlana madaxa xabad looga dhufanayaa inta loo meel loogu dhunto ama waa la xirayaa. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Daawashadeena waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.